Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo goobaha ay ka socdaan ololaha isxilqaan ee dib lagu dhisayo xarumaha dowladda, dhismayaasha taariikhda u leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bangiga dhexe kula kulmay guddoonka bangiga dhexe oo uga xog warramay shaqooyinka ka socda bangiga dhexe, isaga oo kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada lagu hagaajinayo hanaanka bixinta lacagaha iyo in ay fuliyaan halbeegyada ay ku leeyihiin tubta horumarka dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay xarunta wasaaradda, waxaana uu kala hadlay heerka ay marayeen qorshaha deyn cafin, isaga oo furay dardargelinta hanaanka dowladda ay dib ugu fargelinayso hay-adaha dhaqaalaha iyo lacagta adduunka si lagu guulaysto himlooyinka ummadda Soomaaliyeed laguna gudbo barwaaqo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa intaa kadib tegay maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalada Xaawo Taako oo dhammaan ay ka socdaan goobaha taariikhiga iyo wadooyinka, waxaanu halkaasi ugu tegay howlwadeennada dowladda ugu xil saaray, mas-uuliyiin iyo shaqaale dowlo oo ku guda jiro ololaha. Kormeerka uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey wasaaradaha iyo xarumaha kala duwan ee dowladda oo ah mid joogto ah ayaa lagula socdaa hanaanka howlwadeennada dowladda u fuliyaan shaqooyinka loo xil saaray si looga dhabeeyo isla xisaabtanka ku salaysan daahfurnaanta, ummadda Soomaaliyeedna ula socdaan dadaalka ballaaran ee lagu jiro dib u soo kabashada dalka. Cabdirashiid Maxamuud, Bulsha TV, Muqdisho.